Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciina. Ama bacdu, ayuha alaxibatu alkiraam, waa daraasayntii kitaabkeennii la magac baxay 100 xadiidin liislaaxi almujtamac, 100 xadiid oo mu'alifka kitaabka qoray uu ku soo aruuriyey, ka soo aruuriyey saxiixaynka, oo uu ugu talagalay bulshada muslimiinta in lagu islaaxiyo. Xalaqadani waa xalaqadeennii lixaad. Waxaana ka bilaabaynaa alxadiidu alkhamsuuna, xadiidka 50aad ayaannu ka bilaabaynaa biidni illaahi jalla wacalaa. Waana xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mustajmican qatu daaxika xataa turaa minhu lahawaatuhu, inamaa kaana yabtasim. Maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, waxay tidhi Caaisha oo hooyadeen ah, maa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma aanan arkin, mustajmican, asaga oo kulansaday ama dhammaystirtay, qatu weligii, daaxikan xaal uu yahay mid qoslaya. Maxay ka wadaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha? Waxay leedahay weligay ma arkin nabigoo af labadii qoslaya, xataa turaa minhu, inta nabiga xaggiisa laga arko, lahawaatuhu calayhi asalaatu wassalaam. Lahawaadka waxaa la yidhahdaa allaxmu alatii fii aqsaa saqfi alfami baa la yidhahdaa. Waa hilibka afka meeshu ku dhammaada hilibka ku yaalla ayaa la yidhaahdaa lahawaadka, kaas baa la yidhahdaa. Waa hilibka allaxma allatii fii aqsaa, maxaa la yidhahdaa, saqfi alfami, afka meesha ugu dambaysa hilibka ku yaalla ayaa waxaa la yidhahdaa lahawaatuhu calayhi asalaatu wassalaam. Maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mustajmica qatu, asagoo dhammaystirtay oo kulansaday oo afka ka buuxsaday ma aanan arkin, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, xataa turaa minhu, inta nabiga xaggiisa laga arka calayhi salatu wasalaam, lahawaatuhu, hanqalaalkiisa, meesha hilibka gudaha ku jira ayaa la yidhaahdaa ilmaha marka yarkaa laga gooyo ee hanqalaalka loo yaqaano. Oo nabigu see u qosli jiray sala allahu calayh wasalam. Innamaa kaana yabtasim, nabigu waa muusoon jiray sala allahu calayhi wasalam. Muusood buu Nabi Moxamed muusoon jiray calayhi asalaatu wassalaam. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: falyadxakuu qaliila walyabkuu kathiira, in badanna ha ooyeen mu'miniintu, in yarra ha qosleen. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Asna waa xadiis saxiix ah. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yarra waad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Maanta innaga xaalkeennu qosol buu u batay, soo maaha? Wallaahu almustacaan wa ila allaahi almushtaka. Anigaa kolba iska hadlaya. Marka nabigu waa muusoon jiray calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa nabiga akhlaaqdiisi calayhi asalaatu wassalaam, iyo degganaantiisi iyo dhaqankiisii wanaagsanaa calayhi asalaatu wassalaam, alwaqaaru waasakiina calayhi asalaatu wassalaam. Daa'ish iska dulduula meel aan munaasab ahayn la qoslana ma ahayn calayhi asalaatu wassalaam. Akhlaaqdaasuu nabiguna barayaa. Markaannu qoslayno muusood, ma annagaa jannadana lagu bishaareey markaan af labadii aanu qoslayno? Xadiidkaasi Waa xadiid cajiib ahoo yaa badan oo dhaqankana baraya dhaqanka nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Xadiidka 51aad ama 51aad waa xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Alxadiidu 51 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila wamalakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu: allahuma acti mumsikan talafa. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: maa min yowmin, maalin ma jirta buu nabigu sal ly salam, yowm waa barya ma jiro oo yusbixu alcibaadu fiihi fii hada alyowm, ay addoommadu waabariistaan. Yacnii ma jiro subax waa barya oo addoommadu ay waabariistaan oo ay salaad u dilaacdo oo maalin cusub ay timaaddo, ilaa wa malakaani yanzilaan, ilaa laba malag baa samada ka soo dega. Laba malag ayaa samada ka soo dega. Fa yaquulu axaduhumaa, labadaa malag mid ka mida wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa. Ducaa, ducaa. Allaahuma acti, Allahayow sii, munfiqan midka wax bixiyey ee wax sadaqaystay, khalafan, Ilaahayow beddel khayr qaba sii. Wuxuu noqon karaa waxa lagugu beddelayo xoolihii oo kuu bata, xoolihii oo kuu barakooba, caafimaadkaaga oo la geliyo, shar kugu soo socoto oo lagaaga xijaabo, iimaankaaga oo lagugu siyaadiyo, caqligaaga oo lagugu kordhiyo, cimri dheer iyo cibaado isku iswato oo lagu siiyo. Siduu Ilaahay u kordhinaya asagaa yaqaan, khalafka iyo beddelka lagugu siinayo Rabbi asagaa yaqaan. Allahuma acti munfiqan khalafa. Wa yaquulu alaakharu, malagii kalena wuxuu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafa. Allahayow waxaad siisaa midka xoolihiisa haysta ee mumsikan xoolaha se ugu dhega ee bakhiilka ah ee inay wax ka baxaanan ogolayn, talafan, Ilaahayow xoolaha ka dhammee. Yacnii dhammayntu waxay noqon kartaa in caafimaadkaaga wax laga dhimo, ama xoolahaaga wax laga dhimo, ama barakada laga qaado. Walidaalika baad garanaysaan xooluhu waa fitna. Qaala tacaala: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. War xoolihiinna iyo awlaaddiinnu qayb ka mida waa fitna, oo dadka qaar baa ku fitnooba. Walidaalika xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa dadku inay aqsaam ku yihiin xoolaha, sida ay culummadu ku sharxeen oo waxay dhaheen: minhum man yunfiquhu fii shahawaatihi wa fii ladaa'idihi alatii laa turiiduhu min Allahi ilaa bucda, laa tusiiduhu min Allahi ilaa bucda. Dadka qaar waxaa ka mid a xoolaha aan u bixinaynin oo wuxuu ku bixinayuun ay tahay fii shahawaatihi wa fii ladaa'idihi, waxa ay naftiisu jecesha oo ay ku raaxaysanayso oo xumaan iyo macsi ah. Dadka qaar waxaa jira uun ku bixinaya xoolihiisa, waana arrinta aan u siyaadinaynin wax kale ilaa Ilaah inuu kaga fogaado mooye, nacuudu billaah. Dadka qaar baa noocaa xoolaha u isticmaalo, shaleemo uu ku dhiso, kaniisado uu ku dhiso, macsi uu ku fangareeyo. Dadka macsida la cabsiiyey iyo xumaanteeda oo intuu uu jeclaado uu ku fangareeyo ama uu ku bixiyo, wax aan xumaan ahayn kuma bixinayo. Khamradii buu ku cabbayaa, qaadkii buu ku cunayaa, Xumaantii iyo zinadii buu ku gelayaa. Minhum man yunfiquhu fii shahawaatihi wa fii ladaa'idihi alatii laa tusiiduhu min Allahi ilaa bucda. Qolada Ilaahay baan ka magangelaynaa inuu nagu daro. Ilahay baan ka magangelaynaa, yacni inuusa Ilahay nagu darin ayaa Ilahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala. Dadka qaar baa xoolahaasaa u isticmaala. Wa min annaasi man yunfiquhu ibtigaa'a wajhi illaahi fii ma yuqaribu ila Allah. Allahyow kuwaa nagu dar, oon ku barinayo kuwaa nagu dar. Waxaa ka mida qaar ku bixinaya dadka xoolaha ila ibtiqaa'a, yacni ibtiqaa'a wajhi illaahi bas, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxay wax ku bixinayaan oo keli ah Ilaahay wej uu raalli ka yahay, iyo meel alle uu raalli ka yahay, iyo goor uu raalli ka yahay, iyo makaan uu raalli ka yahay. Masaajidadii bay ku dhisi, fuqaradii masaakiintii bay ka quudin iyo agoontii. Yacnii waxau asagu u baahan yaho reerkiisii iyo nafaqadiisii buu ku bixin. Yacni waxa uu ku bixinayo waa wuxuu alle raalli ka yahay, allana u dhowaynaya tabaaraka jalla wacalaa. Kaana qoladaas dhaxana waa qolada aan Ilaahay ka baryayno inuu nagu daro. Wa min annaasi man, waxaa ka mid ah qolo kale oo ayagana xoolihiisa ku bixinaya, man yabdulu maalahu, maalkiisa wuxuu ku bixinayaa fii gayri faa'ida, waxaan faa'iide ahayn oo maalaa yacni ah ayuu ku bixinayaa. Si kastaba ha noqote xadiidkan sadaqada iyo qiimaheeda iyo wanaagga iyo barakada ku jirtuu noo tilmaamaya. Bulshaduna inta ay sadaqa la baxayso ayuu Ilaahay dhexdooda islaax dhigaya. Maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wa malakaani yanzilaan. Waawa barye ma jiro ilaa laba malag baa samada ka soo dega. Nusuulku waa wax kor ka yimid. Fa yaquulu axaduhumaa, mid ka mida wuxuu dhahayaa: "Allaahuma acti munfiqan khalafa." Waa duca marka. Ilaahay oo mid kastoo xoolihiisa wax ka bixiyey Ilaahuu beddel khayr qaba sii, saan soo sharaxnay. Wa yaquulu alaakhar: "Allaahuma acti mumsikan talafa." Talafka waxaa la yidhaahdaa in qofka xoolihiisu ay dhammaadaan. Labuna u qaybsamaa kelimatu talaf, imaa xisiyun wa imaa macnawiyun. Xisi wax la taaban karaa la yidhahdaa, shay la taaban kara baa xisi la yidhaahdaa. Macnawina waa waxaan la taaban karin. Iftiin ma taaban kartid, oo nuur ma taaban kartid, oo ruuxda kugu jirta ma taaban kartid. Macnawi baa la yidhaahdaa. Oo soon hadda ma taaban kartid. Soon baa soo socda, soo maha? Soonka wax la taaban kara ma aha, macnawi baa la yidhaahdaa. Yacni shayga la taaban karana waxaa la yidhahdaa xisi baa la yidhaahdaa. Gacantaydaan taabanayaa, waa xis, waa dareen. Labadaasba way ku dhici kartaa. Allaahuma acti munfiqan talafa, oo waa maxay? Imaa maalkii inay musiibadu ku dhacdo oo doontiiba ay kaa qallibanto, ay badda ku baaba'do, xoolihii ay kaa baaba'aan oy kaa gubtaan, hantidii lagaa dhaco tuug loo soo diro, shirkaddii ay kacdo ood khasaarto, way noqon kartaa. Waa shay la taaban karo. Ama macnawi bay noqon kartaayo, xoolihii way joogaan laakiin barakada laga qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel alla meelay kaa mareen ma taqaanid. Mushaar fuula baad qaadataa, laakiin meelay aadeen mat barakadii baa laga qaadaya. Meelaan qiimo lahayn bay ku baxaysaa, goor ay dhammaatayna ma garanaysid. Bishii oo 15 buu biil kaa go'aya. Mid kaloo adig kula mida oo kula shaqo ah laakiin kaa sadaqa badan ayaad bil walba leedahay: "War dayn ii dhiib oo dayn isii, oo isku mushaar baan qaadanay." See wuxuu jiraa? Adiga kaaga barakadii baa laga qaaday. Telefkuna labadaaba waa noqon karaa. Ama xadiidka 52aad, alxadiidu 31, waa soo maray, soo maha? 52, nacam, alxadiidu 52, ay nacam, xadiidka 52aad, can Abi Muusa Alashcariy. Abi Muusa Alashcariy waa Cabdullaahi bnu Qays Alyamani, wa huwa min kibaari asaxaaba. Saxaabada dadka ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Waa Cabdullaahi bnu Qays Ibnu Sulaym Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maka ayuu ku islaamayo, saxaabadii ardul xabasha u haajirtay ayuu ku jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa la siiyey asaga iyo qoyskiisaba, waxaa la siiyey mizmaar min mazaamiiri aali Daawuud, codka qur'aanka quruxda sidii sawdkii Nebi Daawuud iyo loo siiyey ehelkiisii oo kale ayaa loo siiyey. Walidaalika nebigu waa jeclaan jiray markii meel la dego inuu nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo qur'aankooda dhegaysto iyo qiraa'ada ay aqrinayaan iyo quruxdeeda. Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu nooga warinayaa xadiidkan can inabiyi sala allahu alay wasalam, can rasuuli illah sala allahu alay wasalam qaal: alkhaazinu almuslimu alamiin aladi yucطii maa umira bihi kaamilan muwafaran tayibatan bihi nafsuhu fayadfacuhu ila aladii umira lahu bihi axadu almutasadiqayni. Axadu almutasadiqayni, mutasadiqiinana way dhici kartaa, mutasadiqaynina way dhici kartaa oo muhano laga dhigo, mutasadiqiina oo jamc laga dhigana way noqon kartaa, laakiin mutasadiqaynada uu noo xarakeeyey aanu ku dayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: alkhaazinu almuslimu, khaasinka muslimka ah. Khaasin maxaa la yidhaahdaa? Alkhaasin waa shaqaalaha wey, waa qofka shaqaalaha ah ayaa khaasin la yidhaahdaa. Kaydka qofka haya, qofka kaydka haya ayaa khaasin la yidhaahdaa. Qofkaad wax u dhiibatay ayaa khaasin la yidhaahdaa. Idan shaqaalo iska dheh. Alkhaasinu almuslim, shaqaalaha muslimka ah, alamiinu ee aaminka ah, alladii yuctii kaasoo bixinaya maa umira bihi wixii la amray in la bixiyo, kaamilan xaal uu yahay asagoon waxba ka nusqaamin, muwafaran xaal uu dhammaystiran yahay, tayibatan bihi nafsuhu oo weliba naftiisuna ay raalli iyo nus ku tahay, oo fa yadfacuhu uu markaa uu siiyo ila aladii umira lahu bihi kii loo amray in la siiyo. Ninka noocaas ah fiiri, waa shaqaale horta muslima, waana aamin oo khayaano ma yaqaan. Alladii yuctii maa umira bihi kaamilan, wixii bixi la yidhi ayaa isagoo dhammaystiran, muwafaran oo dhammaystiran, tayibatan bihi nafsuhu weliba naftiisuna ay raalli ku tahay ayuu siinayaa. Ayo fayadfacuhu xoolihii wuxuu siinayaa ila aladii umira lahu kii loo amray bihi asaga in la siiyo, biictaa'ihi qofkii loo amray in la siiyo ayuu xoolihii oo dhammaystiran siinayaa. Qofaa tidhi $100,000 sii, waa shaqaale, 100,000 ee dollar buu bixiyey, ciddii sii la yidhi buu siiyey, asagoo weliba naftiisu ay raalli ku tahay oon innaba xaasidnimo iyo inuu ka xun yahay meesha ayna ku jirin ayuu siiyey. Tayibatan bihi nafsuhu. Axadu almutasadiqayn, laba wax sadaqaysatay midkood weeye. Maxaa la rabaa in lagu yidhaahdo? 100,000 ee dollar ninkii sadaqaystay ee asal lahaa iyo ninka la yidhi bixi ee isagoo naftiisu raalli ku tahay oo haddana aamina, isku ajir baa Ilaahay agtiisa looga qoraya. Tusaale, shirkad baad lacag ku darsatay, shirkaddii baa waxaad ku tidhi lacagtaydii aad ii hayseen $100,000 oo ka mida masjidka ha la geliyo, masaakiinta ha la siiyo, agoonta ha lagu sarfiyo, ceelasha ha lagu qodo. Qofkii 100,000 ee dollar buu qaaday aaminka ahaa ee shaqaalaha ku ahaa, asagoo weliba aad ugu faraxsan oo raalli ku ah, meeshii loogu talagalay buu dhiibay ayuu siiyey. Ninkaasi ninkii lacagtan asal lahaa iyo asagan bixiyey Ee muslimka ah ee aaminka ah ee si dhammaystiran u bixiyey ee naftiisuna ay raalliga ku tahay, laba ajiroo isla eg bay helayaan. Kana lagama nusqaaminayo, kana lagama nusqaaminayo. Allahu akbar. Shareecadeennu qiimaha ay leedahay. Alkhaasinu, shaqaalaha, kaydhayaha, lacaghayaha, almuslimu sharti waa inuu yahay muslim, gaal baa kaa baxay. Alamiinu waa inuu aamin yahayo, khaa'inka ayaa kaa baxaya. Alladii yuctii siinaya maa umira bihi, wixii la amray. Yuctii wuxuu bixinayaa oo siinayaa maa umira bihi, wixii la amray in la bixiyo ayuu bixinayaa, siinayaana kaamilan, asagoo dhammaystiran oo muwafaran, tayibatan bihi nafsuhu. Kaamilatan muwafaratan, muwafara waa isku macnee. Tayibatan bihi nafsuhu, asagoo naftiisuna ay raalli ku tahay. Fayadfacuhu ila aladii umira lahu bihi, ciddii loo amray in la siiyana uu siiyaay. Axadu almutasadiqayn, laba wax sadaqaysatay mid ka mida weeye. Bimacnaa ana alkhaasina bimaa facala, waxa uu sameeyey, muxuu sameeyey? Wixii oo dhammaystiran buu bixiyey. Mutasadiqun, horta waa nin wax sadaqaystay. Wa saaxibu lmaali mutasadiqun aakhar, ninkii xoolaha lahaana waa sadaqayste kale, asaguna waa sadaqayste. Laba ajiroo isleeg. Fa humaa mutasadiqaani, labada nin waa laba nin oo labaduba sadaqa la baxay. Waa haddaan mutasadiqayni dhahno. Mutasadiqiina haddii la yidhaahdo oo qaafka la hoos dhigo oo bikasri alqaaf in la yidhaahdaye, fa innahu mutasadiqun min jumlati almutasadiqiin baa macnaheedu u yahay. Oo waa macnaheedu wuxuu ku jiraa dadka wax sadaqaystay. Waa haddii mutasadiqiina la yidhaahdo, yacni huwa min jumlati almutasadiqiin, wuxuu ku jiraa dadka wax sadaqaystay. Waa haddii bikasri alqaaf la yidhaahdo. Haddii qaafka la kor dhigo muhanno laga dhigana, mutasadiqayni, laba wax sadaqaysatay midkood weeye. Labaduba waa sidaas wey. Limaada? Intaana xadiidkan ka bixin, qaacidadan qabsada, waa qaacido runtii aad u cajaa'iba. Ina almushaarakata fi altaaca tuujib almushaarakata fi alajr. Qaacidada wallahi yuktabu bimaa'i dahab. Macnaheedu waa maxay? Ina almushaarakata fi taaca, shay taaca ah in la wadaago oo dadku shay taaca ah ay wadaagaan, tuujibu almushaaraka fi alajr, waxay keensanaysaa in ajirkana la wadaago. Ofis dadku haddii ay shay taaca ah wadaagaan, ajirkiina way wadaagayaan. Xoolahaygaa sadaqee soo taaca maha? Haa, waa taaco. Shaygaa taacadaa kii lahaa iyo kii shaqaalaha ku ahaa waa isku ajar. Ina almushaarakata fi taacati tuujibu almushaarakata fi alajr. Xadiidkaasna waa xadiid cadiim oo qiimo badan oo noo tilmaamaya wanaagga qofka muslimka ahee aaminka ah ee xoolihii oo dhammaystiran bixinaya, ajirka uu markaa uu leeyahay. Amaa xadiidka 40 iyo xadiidka 54aad, alxadiidu althaalithu walkhamsuun, nacam, nacam, xadiidka 53aad, can Caaishata radia allahu canha can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa anfaqat almar'atu. Nushadan hadda horteenna taalla laxni badan baa ku jira, hadda dhowr mulaaxadaan ka arkaya, marka qiraa'adayda raaca insha Allah. Can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida anfaqat almar'atu fii beyti zawjiha gayra mufsidatin kaana laha ajruha bima anfaqat, walizawjiha ajruhu bima kasaba, walilkhaazini mithlu dalika, laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay'a. Allahu akbar. Yacni diinteenna maxaa ka macaan? Allah tabaaraka wa tacaala diinteenna wuxuu ka dhigay diin aad u macaan oo qiimo badan. Bal xadiidka ila fiiriya, yaabka badan oo cajaa'ibka badan. Idaa anfaqat almar'atu, Haweenaydu haddii ay bixiso, anfaqad bimacnaa haddii ay tasadaqat baa laga wadaa. Anfaqat bimacnaa tasadaqat. Hadday haweenaydu sadaqaysato fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigeeda, gurigiisa, ninkeeda gurigiisa raashinka yaalla, lacagta taalla, haddii ay wax ka sadaqaysato, ghayra mufsidatin, xaalo ay tahay mid ku israafaysa oo ku xadgudbaysa ghayrkeydna ay tahay, yacni ay midaan ku xadgudbaynin ay tahay wey. Israaf aan lama ogolo. Hayra, yacni ghayra mufsidatin, xaalo ay tahay mid daadaadinaysa ghayrkeed oo aan ku xadgudbaynin, yacni mid ku xadgudbaysa ghayrkeed xaalo ay tahay, kaana laha ajruhaa, horta ajirkeedii oo dhammaystiran baa loo qorayaa. Sabab waa bimaa anfaqat, waa bisababi infaaqiha, waa bixinta iyo sadaqaynta ay xoolaha sadaqaysay. Haye, ninkii soo shaqeeyey xoolaha ka warran. Walisawjihaa, ninkeedana wuxuu leeyahay ajruhu, asna ajirkiisoo dhammaystiran buu leeyahay. Sabab waa bimaa kasaba, waa shaqada uu soo shaqeeyey sababkeeda. Idan ninka shaqada uu soo shaqeeyey ayuu ajirka ku helay. Bixinta ay gabadhu bixisayna ayadina ajirkii bay ku heshay. Walilkhaasini, shaqaalihii iyo gabadhii jaariyadda ahayd iyo qofkii guriga joogay iyo walilkhaasini, kii khaasinka ahay hadda aan sheegayey oo kaydhayihii iyo lacag hayihii iyo shaqaalihiina, mithlu daalika, asna hadduu bixiyo xoolihii asna ajirkii buu helaya. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shaya, ma nusqaamayo. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay'a, yacni qofkan ajirka la siinayo asagoo dhammaystiran baa la siin, ka kalena waxba kama nusqaamayo. Kan ajirka la siiyeyna waxba kama nusqaaminayo midka kale. Nin walba ajirkiisi oo dhammaystiran baa la siinayaa. Xadiidkan idaa anfaqat almar'atu min beyti zawjiha gayra mufsidatin waa muttafaq wey culamaau lmuslimiin, khilaafna ma ogi. Israafku inuu xaaraan yahay waa muttafaq. Inaan gabadha loo ogoleen xoolaha inay daadaadiso iyo ninba xataa waa muttafaq. Laakiin gabadhu ninkeeda xoolihiisa ma bixin kartaa? Culammadu hadallo badan bay ku leeyihiin. Khulaasaduse waxay tahay sida ay culammadu ay dhaheen, wa haadaa maxmuulun calaa idni zawjiha lahaa. Arrinkani horta ninku inuu xaaskiisa u oggolaado oo inuu idan ay ka haysato waa asalka weeye. Haasaa la yidhi inanay ninka xoolihiisa gabadh inay bixiso sax maaha, laakiin waa inay idan ka haysato. Idankaa ha noqdo imaa tasriixan wa imaa dilaalatan, labada midku doono ha noqdo. Yacnii saraaxa xoolahayga waad bixin kartaa adigoon ku xadgudbaynin, ama maaha ninkay ka akhrisanaysaayo mar kastoy sadaqa bixiso waa farxaa, wuuna bishaaraystaa, wuuna ku dhiirigeliyaa, wuuna u duceeyaa, idan dhibaato kama qabto walow bitariiqi alijmaal. Sidaa daraaddeed arrinkaa waxaa doortay hadda qodobka alimaamu Albukhaari raximahu allahu tabaaraka jalla wacala. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay arrinka waa daruuri idanka cumuuman inay gabadhu haysato walow bitariiqi alijmaal, weli si guudba idanka ha u haysatee, oo markaa masale mucayanaba yaan la dhihine, si guudba ha dhaho khayrka haddaad aragto wax ku darso. Wa huwa ikhtiyaaru alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay caamatu alculamaa, sida uu le ma taqaannaa Muxyi Sunna raximah llah, caamatu alculamaa cala annahu laa yajuusu laha altasaduq min maali zawjiha. Yacni gabadha lama ogolo ninka maalkiisa inay wax ka bixiso bigayri idnihi, asagoon ogolayn. Wakada alkhaadim, khaadimka iyo khaasinkana lama ogolo inay wax ka bixiyaan. Yani laakiin haweeneyda waxaa u bannaan og ninkeedu inuu bakhiil yahay, Yajuusu lilmar'ati an ta'khuda idna arajuli ida kaana bakhiilan. Inanay Hindaba intay u timi nabiga tidhi: "Ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix." Abaa Sufyaan waa nin bakhiil ah, xoolaha meeshuu dhigana waan aqaan, carruurtayada iyo annaga iyo carruurtana biil nagu filan nama siiyo, xataa lacagna wuu i taallaa. Ma dhici karta inaan wax ka soo qaato? Ha ku xadgudbin buu yidhi, laakiin inta adiga iyo carruurtiinna kugu filan ka soo qaado. Isku soo duuduubo, ninka ama ragga talaan siinayaa, ninku xaaskiisa waa bini aadam, sadaqana way u baahanta, reerkuna baraku u baahan yahaye, ha u oggolaado wuxuu soo shaqeeyey asagu inay gabadhu wax ka sadaqayn karto ayadoon ku xadgudbayn. Ama waxay ayadu gooni u leedahay cidday doontay siin kartaa, ninkeeda inay kala tashato waa sharaf, laakiin waajib ma ah, laakiin waa sharaf. Nintay qofkay doontay siin kartaa gabadhu. Labada qofse inay wada tashadaan waa talo mar walbaba aad u wanaagsan. Idaa anfaqat almar'atu min beyti zawjiha, haddii idaa anfaqat almar'atu min beyti zawjiha gayra mufsidatin, ayadoon ku xadgudbaynin, kaana laha ajruha bima anfaqat, walizawjiha ajruhu bima kasab, walilkhaazini mithlu dalik, laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shaya. Xadiidka 54aad, alxadiidu alraabic walkhamsuun, xadiidka 54aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: assaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyl alsaa'im annahaar aw alqaa'im alleyla alsaa'im annahaar. Nacam, rawahu Albukhaari wa Muslim. Assaaci, qofka u dadaalaya ee kafaalo qaadaya ee dhaqaalaynaya ee siinaya, calal armalati, haweenayda la furay ama laga dhintay, garoobta u naqaano, iyo walmiskiini, qofka aan waxba haysanin, ajirka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay qofka wuxuu la ajir yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, qof jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Ama ma ahane, aw ilqaa'im, mid habeenoo, aw ilqaa'imi alleyl, qof habeenoo dhan salaatuleyl u taagan, ajirkii loo qori lahaa mid la eg buu leeyahay. Aw isaa'imi annahaar, ama mid maalintii oo dhan sooman, ajirkii loo qori lahaa ajir la eg buu leeyahay. Assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illahi aw alqaa'imi alleyl alsaa'imi annahaar. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa xadiidka tacaawunka muslimiinta dhexdooda iyo rifqiga iyo turidda bilyataama waalmustadcafiin, agoonta iyo kuwa tabarta daran iyo walfuqaraa la gacan qabto, ixsaanna loo sameeyo, ajirka uu alle agtiisa uu ka ratibay nabigeena calayhi salaatu wassalaam, si ay bulshadu iskugu noolaato. Assaaci cala alarmalati waalmiskiin, haweenayda laga dhintay, waa meelahay haweenku ay dhahaan garoobta nabiga u duceeyey. Xadiid ma aha, laakiin meelahan bay ka soo qaateen bay u badanta, laakiin xadiid maaha. Assaaci cala alarmalati waalmiskiin, yacni qofka u soconaya ee u taagan dheh caawinta iyo garabsiinta iyo gargaaridda haweenayda laga dhintay ama garoobta ah, iyo walmiskiini, qofka miskiinka waxba haysanin, wuxuu la ajir yahay kalmujaahidi fii sabiili illaah, ama wuxuu la ajir yahay kalqaa'im, waa mid taagan oon daalaynin, waa kasaa'im, iyo mid sooman oon afuraynin. Riwaayinka qaarkood saasuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wa alih wasalam. Alxadiidu alkhaamisu walkhamsuun, xadiidka 55aad. Dabcan xadiidkan buu la macno yahay alkhaamisu walkhamsuun. Can Abi Hurayrata, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: Calaa kulli muslimin sadaqa. Qiila ara'ayta in lam yajid? Qaala yactamilu biyadayhi fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Qaala ara'ayta in lam yastatic? Qaala yuciinu da alxaajati almalhuuf. Qaala qiila lahu ara'ayta in lam yastatic? Qaala ya'muru bilmacruuf aw alkhayr. Qaala ara'ayta in lam yafcal? Qaala yumsiku can alshari fainaha lahu sadaqa. Maa acdama hada alxadiid. Xadiidkan maxaa ka weyn? Qalbigiinna isiiya. Uxibukum fi illaah, Allah daraaddii baa idin jeclay tabaaraka wa tacaala. Bal qalbigiinna isiiya. Nabiga xadiidkiisaana ka sheekaynaynaa calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa yantiqu cani alhawa calayhi asalaatu wassalaam. Maa acdama hada alxadiid. Can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi Alyamani wuxuu leeyahay ana annabiya calayhi asalaatu wassalaam qaal calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kasta oo muslima dushiisa waxaa saaran sadaqo. Kullu sulaama waataan soo maraynay. Calaa kulli muslimin sadaqa, calaa kulli muslim wa muslima sadaqa. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu sadaqa la baxo. Qiila waxaa nabiga loo yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ara'ayta in lam yajid? Ka war hadduusan sadaqaba heli karin, lacagba hadduusan haysanin, laa shilin walaa karoon walaa dahab walaa yuuro walaa ay shay. Qaala yactamilu biyadayhi fayanfacu nafsahu wayatasadaq. Yactamilu, ictimaalka waxaa la yidhaahdaa yacni wuu shaqaysanayaa wey, yacni wuu shaqaynayaa, wuu camal buu samaynayaa. Yactamilu biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku shaqaysanayaa, wuu xoogsanhayaa dheh. Fa yanfacu nafsahu, shaqadaas ayuu naftiisa ku anfacayaa. Wa yatasaddaqu, markaasuu ka sadaqaysanaya. Xoog baad dhihi kartaa, khibrad baad dhihi kartaa, aqoon baad dhihi kartaa. Qof walba wuxuu qaban karo oo xooggiisa ah, oo maskaxdiisa ah, oo aragtidiisa ah, oo aqoontiisa ah buu ku anfacayaa naftiisa. Wayatasaddaq. Qaala ara'ayta in lam yastatic? Ka warran hadduusan awoodi karin? Qaala yuciinu da alxaajati almalhuuf, wuxuu gacan siinayaa oo u kaalmaynayaa dalxaaja, qofka xaajada u saaxiibka ah, qofka faqriga almalhuuf, yacni dalxaajati almalhuuf, qofka ay dhibaatada daran hayso ayaa la yidhaahdaa hada malhuuf, alxaaja almalhuufa, hada alxaaja almalhuuf. Yacni waxaa weeyaan qofkani xaajo iyo dan adag ba hays, faqri ama xanuun ama dhibaato ama tabardarri ama aqoon yari, wax alla waxaa doonta ku magacaabo. Waa qof in la caawiyo u baahan, waa qof in loo kaalmeeyo u baahan, waa qof in wax la taro u baahan. Ma cilmi xaggiisaa wax looga tari mise wax kale? Yuciinu da alxaajati almalhuuf, qof xaajo daran u saaxiib ah oo ay xaajo aad u hayso in la caawiyo raba ayuu caawinaya. Qaala qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi calayhi salatu wasalaam, qaala saxaabi wuxuu yidhi, qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi, ara'ayta in lam yastatic? Ka warran hadduusan awoodi karin xataa intaa? Qaala ya'muru bilmacruuf aw alkhayr. Afka ha ka hadlo marka, gacmo waxba kama qaban karo, soo maartaan, xoolo ma haysto, gacanna waxba kama qaban karo, khibrad kalena ma leh. Hadda yaamuru bilmacruuf aw alkhayr, dadka ayuu wanaagga amraya, khayrkana amraya, carabka ka hadla. Qaala wuxuu yidhi, ara'ayta in lam yafcal? Arrinka hadduu samaynin ka warran, awoodi karin maalan. Qaala yumsiku can ishar fa innaha low sadaqa. Dadka ayuu carabkiisa ka reebanayaa, dadka ayuu sharkiisa ka reebanayaa. Reebashada uu dadka ka reebtay carabkiisana sadaqay u tahay. Ilma adeerayaalo oo walaalayaalo, Oo awowayaalo, oo abtiyaalo, oo eedayaalo, bal jannadaas bannaanka iska taalla arka, bal siduu Ilaahay noogu fidinayo wanaagga iyo jannada iyo ujuurta u fiirsada. Yacni qofkii cudurdaar ma leh, sadaqa ma la bixi kartaa? Maya. Gacantaada dadka wax ma ugu qaban kartaa? Maya. Qof dhibaataysan ma caawin kartaa? Maya. Carabka ma ka hadli kartaa? Maya. Haddaba dadka carabkaaga ka reebo, carabkaaga dadka ka reebo, ha ku caayin. Maanta dad fara badan ayuu xadiidka ku dhaboobaya. Dadkii wax uma qabanayaan, gacantoodii sadaqa kama bixinayaan, xoog muslimiinta waxba oguma tarayaan, fuqaro iyo masaakiin ma caawinayaan, khayr iyo wanaag dadkii ma amrayaan. Haddanana waa laga fadhin waaya. Ayaan darro wey aad iyo aad u khatarsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaasi wuu nooga digayaa, nabiganana waa nooga digay sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka alxadiidu alsaadisu walkhamsuun, xadiidka 56aad, can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly salam: ya bna Aadam, inaka in tabdul ilfadla khayrun laka, wain tumsikhu sharun laka, walaa tulaamu calaa kafaafin, wabda biman tacuulu, walyadu alculyaa khayru min alyadi asuflaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim, akhrajahu Muslimun faqad. Muxuu ka wadaa akhrajahu Muslimun faqad? Siiqadan iyo qaabkan. Nacam, aniga midkan ayo wuxuu yidhi: afdalu sadaqati aw khayru sadaqati can dahri ghina, walyadu alculyaa khayru min alyadi sufla, wabda biman tacuul. Kanay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Ayib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya bna Aadam, Aadam wixii ka farcamayow, innaka in tabdul, haddaad bixiso, alfadla, waxa dheeraadka kaa ah, 24-ka saacee soo socda waxaad cuni lahayd waxa ka badan inaad bixisabaa khayrun laka, kuu fiican. Shayga dheeraadka kaa ah yaa ee baahidaada ka badan ee 24-ka saac waxaad cuni lahayd ka badan aya inaad bixisaa khayrun laka, kuu khayr badan. Wa in tumsikhu, haddaadse haysato oo dadama bixinayaay ayaa sharun laka, kuu shar badan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni waxa aad haysato inaad bixisaa kuu khayr badan, inaad dhahdo ma bixinayaase kuu shar badan. Ujeeddadu waa inta xadiidka. Walaa tulaamu, laakiin lagulama dagaalamayo oo laguma canaananayo oo canaan kuma lihid oo dagaal kuma lihid oo laguguma ceebaynayo calaa kafaafin, waxuun adiga noloshaada ku filan. Yacni shayga kafaafka waxaa la yidhahdaa siduu nabigu dhihi jiray sal ly slam: "Allaahuma ajcal quuta aali Muxammadin kafaafa." Ilaahayow, Nebi Moxamed sal ly salam cuntadiisa waxaad ka dhigtaa kafaafa. Kafaafku waa maxay? Waa wuxuun hadda adiga kugu filan, waa waxaad caloosh 24-ka saac waxaad calooshaada gelin lahayd inaad haysataa kafaaf la yidhaahdaa. Ka badan laakiin maya, ka badan sadaqaysaa lagu yidhi. Berrina waa kalaa beryi oo Ilaahay baa arsaaqadda bixinaya tabaaraka jalla wacalaa. Marka walaa tulaamu calaa kafaaf, 24-ka saac waxaad cuni lahayd ama ma ahane, yacni wax uun adig kugu filan inaad haysato, walow sanad ba haysee, wax uun adiga noloshaada marka la qaybiyo kugu filan un inaad haysatoay, laguma dagaalamayo, lagulama dagaalamayo, laguma canaananayo. Wabda' biman tacuul, cuntada iyo biilka waxaad ka bilowdaa biman tacuulu, cidda ay nafaqadaadu ku waajibtay. Yacni waxaad haysataa karoon, shilin, dirham, cidda ay nafaqadaada ku waajibtay ka bilow, awlaaddaadii iyo xaaskaagii iyo waalidka. Waa intaa waysii awlawiyaadka. Wabda' biman tacuul, waxaad ka bilowdaa nafaqada biman tacuulu, ay biman tajibu calayka nafaqatuhu, cidda ay nafaqadiisa kugu waajibtay kuwaa ka bilow. Markaasuu nabigu yiri sal ly slam: Walyadu alculyaa wahiya almunfiq. Ogow, gacanta sarrayso oo a midda wax bixinaysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa oo midda baryootamaysa oo wax isii leh. Idan macnaha waa xadiidku inaad shaqaysato oo adigu aad wax bixiso ayaa waxay ka fiican tahay inaad dadka barido. Xadiidkan waa xadiid qiimo badan. Ya ibnu aadam, innaka in tabdul ilfadla, waxa dheeraadka kaa inaad bixiso ayaa khayrun laka kuu khayr badan. Wa in tumsikuu, inaad reebatana, sharun laka, ayadaa kuu shar badan. Walaa tulaamu calaa kafaaf. Intaad heli karto waxaun adig kugu filan inaad haysato, ceeb laguguma ceebaynayo. Ee wabda' biman tacuul, cidda ay nafaqadaadu ku waajibtay ka bilow. Walyadu alculyaa, gacanta sarrayso oo midig oo midda wax bixinaysa ah ayaa khayrun min alyadi suflaa, ka khayr badan midda baryootamaysa. Marka xadiidku in la shaqaysto, masaakiintana wixii dheeraada la siiyo, kaas ayuu nabigu nagu boorinayaa sala allahu calayh wasalam. Alxadiidu 57, xadiidka 57aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canh can innabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laysa alghinaa can kahrati alcaradi, walaakina alghinaa ghina annafsi. Laysa alghinaa, xoolo badnaantu iyo taajirnimadu iyo hodantanimadu ma ahan can kathrati alcaradi, inaad xoolo badan leedahay. Hebel inuu xoolo badan leeyahay macnaheedu inuu khani yahay ma aha. Walaakina alghinaa, xoolo badnida laguu sheegayo, waa ghina nafsi, inta lagu siiyey ood ku qanacdo. Rida nafs wa ghina nafs, alqanaaca, qanaaca qalbiya, inaad qalbigaaga kaga qanacdo oo dado alxamdu lilaah, Allaha intan isiiyey baan oogu mahdin, oodan wax kale u hanqaltaagin, ayaa waxaa la yidhahdaa ghinanimo. Bimacnaa, haddii maanta xoolo oo dhan lagu siiyo oo aadan raalli ku ahayn, haddee khani ma tihid. Laakiin haddii in yar lagu siiyo oo aad raalli ku tahay, oo haddaad cunto aad alxamdu lilah leedahay, haddaad cabto aad leedahay alxamdu lilaah, inta dheeraadka ana aad sadaqaysanayso, anta alghaniy, adigaa khani ah. Dadka fuqarada runta ana waa qofka qalbiga faqiirka ka ah. Ilaahayow ninka oogu xoolaha badan ha noqdo hadduu doono, laakiin marba isii isii hadduu leh oo adduunyadii uu gaadhi la'yahay, ninkaasi waa faqiir. Laakiin ninka khaniga ah waa qofku ila. Walidaalika baa nabigeena Ilahay khani buu ka dhigay alayh slat salaam. Alam yajidka yatiiman fa aawa, wawajadaka daalan fahada, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, ba Alla ku yidhi. Adigoo faqiira miyaana ku helin oo kadibna miyaanan qalbigaaga haninimo ku beerin? Sida beerti baanu ku tallaallay iyo geedihii. Walidaalika baa nabigeennu sala allah alay salam wuxuu yidhi: man asbaxa aaminan fii sirbihi, qofka reerkiisa ku waabariista asagoo nabad ah, fiiri, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana caafimaad dareemaya, yajidu quuta yowmihi, 24-ka saac wuxuu cuni lahaana haysta, fa ka'annamaa xiizad lahu dunyaa biasriha, waxau la mid yahay qof adduunyadii oo dhan lagu soo aruuriyey oo waxba ka maqneen. Laysa alghinaa, ghaninimadu ma aha can kathrati alcarad, xoolo badni ma aha, walaakina alghinaa ghina annafsi. Hodantinimada laguu sheegayo waxaa weeyaan waa nafta oo ku qanacda. Ilaahay hanaga dhigo kuwa nufuustooda tabaaraka wa tacaala ay ku qanacda. Ilaahay hanaga dhiga tabaaraka jala wacalaa. Alxadiid 58, xadiidka 58aad, 58. Wa canhu, wuxuu ka wadaa can Abi Hurayra, xadiidku dambe isaga wariyey. Wa canhu ay can Abi Hurayra radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi Wa aalihi wasalama qaal ana rasuula Allahi sala allah alay wasalama qaal. Iska saxa meelaha khalad ku jirta, laanka godan kordhiga marka. Ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: laysa almiskiinu aladii tarudduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan, walakina almiskiinu aladii laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayhi walaa yaquumu fayas'alu annaas. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Laysa almiskiin, miskiin lama yidhaahdo, aladii tarudduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan, walaakina almiskiinu aladii laa yajidu ghinan yugniihi. Miskiinka lama yidhaahdo alladii tarudduhu, midka ay qancinayso oo ay celinayso markii la siiyo, alluqmatu afgelis, waxa mar afka la geliyo, iyo walluqmataani laba afgelis, yacni hal cunto iyo laba cunto, hal wajbo, hal qado, hal qureec ama wax afka la geliyo, qofka ku qancaya ay celinayso, kaasi miskiin ma aha. Iyo watamratu watamrataan, iyo timir iyo hal timir iyo laba xaboo timira, qofka markuu cuno ay iska qancaya iska baxayaay, kaasi miskiin ma aha. Walaakina almiskiinu, miskiinku waxaa weeye kaa wuu baryootamay baa laga wadaa. Kaasi wuu baryootamayoo war halla i kaalmeeyo, magan alla buu yidhi. Markaasaa intii wax yar la siiyuu iska baxay, haddanana qolo kaluu u tegaya, kaa miskiin maaha. Walaakina almiskiin, miskiinka runta ah, wa aladii laa yajidu ghinaa yughniih, waa qofka horta wax ku filan aan helaynin, ha yuusan helini, walaa yuftanu lahu, lama ogo, lagama dareemayo inuu baahan yahay, lagama dareemayo inuu gaajaysan yahay, lagama dareemayo inuusan waxba haysanin. Wuu dhalaalayaa, wuu iska iftiimayaa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay tabaaraka jala wacala. Walaa yajidu ghinan yughniih, wax ku filanna ma haysto. Walaa yuftanu lahu, lamana fahmayo oo lagama fahmayo, oo haddii la fahmi lahaa fa yutasadaqu calayhi, markaa lagu sadaqaysto. Haddii la garan lahaa dee waa lagu sadaqaysan lahaa, soo ma? Walaa yaquumu, mana istaagayo, fa yas'alu nnaasa, dadka uu weydiisto. Idan dadkii horta ma baryayo kow, lagamana dareemayo, wejigiisa lagama garanhayo, oo hadduu dadka weydiisan lahaa sida ninkaasoo kale alluqma walluqmataan waatamratu watamrataan la siin lahaa. Lamana garanayo, oo haddii la garan lahaana waa lagu sadaqaysan lahaa, hadduu dadka baryi lahaana waa la siin lahaa. Idan miskiinka dhabta a ma aha midka dadka barya oo markaa hal cunto, hal afgelis iyo hal wajbe iyo hal qadiya, hal quric intii la siiyo iska taga. Laakiin miskiinka dhabta ah waa midka horta aan waxba haysanin, haddanana ayna dadku ogayn inuusan waxba haysanin, oo hadday ogaan lahayeen sadaqa la siin lahaa. Dadkana wax ma baryo, idan dadkana wax ma weydiisto. Kaas ayaa miskiinka dhabta ah. Laysa almiskiinu aladii tarudduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan, walakina almiskiinu aladii laa yajidu ghinan yugniih walaa yuftanu lahu fayutasaddaqa calayhi walaa yaquumu fayas'alu nnaas, fayutasadaqu calayh walaa yaquumu fayas'alu nnaas. Nacam. Xadiidka 50, alxadiidu 59, xadiidka 59aad, xadiidka 59aad. Wa canhu, ay can Abi Hurayra, iska soo gaabinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: laan yaxtatiba axadukum xusmatan calaa dahrihi khayrun lahu min an yas'ala axada fayuctiyahu aw yamnacahu. Saddexda xadiidba isku dhadhow yihiin. Axaadiidta u dambaysoo dhan zuhdigay ka wada hadlayaan dhammaantood. Waxaa caadi ma axaadiida caawa. Laan yaxtatiba, inuu qof idinka idinkamida soo xaaba gurto. Ixtitaabku waa xaabada iyo qoryaha dabka lagu shito. Xaabada ixtitaabka marka laba macno la yidhahdaa. Qofku inuu intaa soo buuxiyo xusma, intaa waa la yidhahdaa. Ama saa ka dhig oo inta in la buuxiye ah, ama sidan ka dhig oo inta in la buuxiye ah, middaa doonta dheh. Marka laan yaxtatiba, Inuu soo xaabo gurto, xaabo iyo qoryo, axadukum mid idinka idinka mida, xusmatan xagal xaabo ah, calaa dahrihina uu ku soo qaado ama garabkiisa ama dhabarkiisa, ayaa khayrun lahu u khayr badan min an yas'ala axadan, inuu bini aadam wax weydiisto. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni qofku inuu shaqada ugu adag ee ugu liidata ee ugu lacag yar, yacni inaad duurka intaad gasho xaabo soo gurto iyo caday, kadibna aad suuqa la fadhiisato, dadka cuntada karsanaya si ay xaabada intay kaaga gataan ay cuntada ku karsadaan, ama cadayga lagu cadaydo aad maxaa la yidhaha suuqa soo dhigato, ayaa khayrun lahu qofka u khayr badan min an yas'ala axadan, inuu bini aadam baryo, fa yuctiyahu markuu baryo siiya, aw yamnacahu u diidya. Ina qof haddaad barido ama wuu ku siin ama wuu kuu diidi. Fa yamnacahu, fa yuctiyahu siiya, aw yamnacahu u diidyaa, miday doontaba ha noqotee, waxaa u khayr badan qofku inuu soo xaabo gurto oo duurka galo. Diinteennu diin shaqo wey, diinteennu shaqada ayay nagu dhiirigelin oo ay nagu tirtirsan qofka muslimka ah inuu shaqaysto. Alxadiidu asittuun, xadiidka 60aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu alayh wasalama qaal: laa tazaalu almas'alatu biaxadikum xataa yalqa Allah walaysa fii wajhi muscatu laxmin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Laa tazaalu almas'alatu, baryadu kama zuulayso, baryadu uu qofku uu wax baryayo, biaxadikum axad idinka idinka mida, xataa yalqa allaha, inta uu alla kala kulmo, walaysa fii wajhihi, asagoo uusan wejigiisa dhexdiisaba ku olin, muscatu laxmin, xataa qitcatu laxmin, wax yaroo hiliba. Xadiidka macnihiisoo kooban waxaa weeye, qofka baryada badan asagoo shaqaysan kara, asagoo xoog leh, asaga oo xaabo soo guran kara, asagoo caday soo goosan kara, qofka dadka baryaya ee baryada badani maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa asagoon wejigiisaba wax hiliba ku olin, weji lafa ah, weji lafa lafa ah oo jidhkan kore iyo dubkan kore iyo hilibkan iyo xididadan iyo seedahan laga qaaday oo lafa ah buu Rabbi hor istaagaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Bal baryadu xumaanta ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay aan fiirina, walaalayaal. Laa tazaalu almas'alatu biaxadikum, baryadu kama zuulayso, biaxadikum axad idinka idinka mida inuu wax baryayo, yacni axad idinka idinka mida, xataa yalqa allaha, intuu alla kala kulmo, walaysa fii wajhi muscatu laxmin, asagoo wejigiisa inaba wax hilib ah uusan ku oolin ayuu maalinta qiyaamo imaanayaa. Nacuudu billahi tabaaraka jala wacalaa. Wa ilaa hunaa, halka ayaan ku lug xidhaynaa. Wa ilaa hunaa, halka ayaan ku seetaynaynaa. Wa ilaa hunaa, halka ayaan ku dabraynaa. Wa ilaa hunaa, halkan ayaan oodda xeerada oodda afka ka saaraynaa. Darsigeennu halka ayuu ku egyahay intaanu kaga kulmayno talaada soo socota. Fa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.